Tartan kubadda cagta oo loo qabtay xidigaha da'da yar ee Akademiyadda Xamar Jadiid ayaa galabta guudaan lagu soo gabagabeeyey garoonka Shaleemada ee ku dhex yaala xaafadda Xamar Jadiid. Tartankan oo ah mid ay kasoo qayb galeen lix kooxood oo Akademiyadda Xamar Jadiid qayb ka ah ayaa kulankii fiinaalaha oo ahaa mid aad u xiiso badan waxaa kasoo qayb galay odayaal, dhalinyaro, ciyaartooy hore iyo sidoo kale taageerayaal aad u fara badan. Fiinaaluhu waxaa wada ciyaaray kooxaha Xamar Jadiid A iyo sidoo kale Xamar Jadiid B. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayay labada dhinac waxay soo bandhigeen kubadda aad loogu riyaaqo, iyadoo ciyaartooyda da'da yar ay u muuqdeen kuwa mustaqbal fiican kale kubadda cagta. Guud ahaan ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 6 gool iyo 5 gool oo ay guusha ku raacday xidigaha kooxda Xamar Jadiid A. Sidaasna waxaa loogu caleema saaray koobkii quruxda badnaa ee loo dhigay xirfadlayaasha kubadda cagta ee Akademiyadda Xamar Jadiid. Ciyaarta kadib waxaa goobta laga jeediyey khudbado xiiso badnaa. Ugu horreyn, Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo qayb ka ahaa guddigii qabanqaabada koobkan ayaa halkaasi kaga warbixi ahmiyadda loo qabtay koobkani.
Ahmiyadda koobkan uu lahaa waxay tahay in akadeemiyadda xaafadda kuwooda yaryar ee u dhexeeya 15-ka ilaa 8-da koob aan u qabannay. Koobkiyaa maanta inta noogu soo gabagaboobay. Dee Xamar Jadiid waaxdeenna Barwaaqo, especially degmada Warta Nabadda, waa xaafad qadiim oo dhanka kubadda heer sare ka gaartay. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dadka xulka qaranka Soomaaliya wax badan ka bedeli lahaa inay inta ka soo baxaan.
Dhinaca kale, Xudayfa Aadan Macalin oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda Xamar Jadiid, ahna ciyaaryahan hore oo u soo ciyaaray kooxda Batroolka, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Aadan Shire oo qayb ka ah marti sharaftii lagu casuumay kulankan fiinaalaha ah ayaa ka hadlay koobkani, iyagoo u mahad celiyey shakhsiyaadkii ka soo shaqeeyey tartankan.
Tournamentigan horta oo muddo socday finalkiisa ayuu ahaa galabtay. Waxaan ugu faraxsannahay inay si sharaf loo qurux badan ay maanta kusoo gabagabowday, lana arkay da'yar talent leh oo tournamentigan lagu dhex arkay. Waxay ila tahay inay kasoo bixi doonaan dad badan oo qaranka iyo mujtamaca Soomaaliyeedba magac u soo hooya, dhan walba ha ahaato. Waxaan rajaynaynaa in ay tournamentiyaal badan oo la xiriira youth tournamentiga aan ku qabanno xaafadan Xamar Jadiid. Dadka soo agaasimay oo soo maalgeliyana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, oo ay ka mid yihiin jaaliyado bannaanka ah.
Barnaamijkan ay dadka soo gabagabeeyaba intaba iyo dadka soo qabanqaabiyaba waxaan ugu mahad celinayaa sida kalsoonida leh iyo barnaamijkan oo dhiirnaanta leh ay u soo jeediyeen iyo siday u qabteen, sida habsami leh. Kolley hadal badan kuma dheeraanayo, waxaa waa barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa maraynaa. Marka waxaan leeyahay maanta meesha joogna meel horumar laan tiigsanaynaa degmadeenna iyo waxaan u rajaynayaa iyo xaafadeennaba si sharaf leh oo maamuus leh inoogu qabsoomay maanta.
Ugu dambeyn, Xasan Cabdifataax Cabdixakiin oo ah macalinka Akadeemiyadda Xamar Jadiid ayaa inoogu warbixiyey tartankan lasoo gabagabeeyey, isagoo baaq u diray ciyaartooda da'da yar ee akadeemiyaddan.
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaa waaye tartanka waxaa kaalin weyn ka qaatay dhammaan ciyaartooyda da'yartaa oo meeshaan lagu soo saaray oo ay Xamar Jadiid Academy, oo ayaga dhexdoodaan tartanka u qabanay. Waxaana nagala soo qayb galay dhammaan dhalinyarta xaafadda. Wallaahi waxaa ka qayb galay ilaa lixi ahaayeen, horyaal ahaan aan u heynay. Waxaana kaalin koowaad iyo kaalin labaad isku dhibcan noqday kuwii haddeertaan ciyaarayay. Waxaana ku guulaystay kuwa oo plan A, plan B aana laga qaaday. Waxaan leeyahay dhammaan ciyaartoydii tartan ka qayb gashay inaysan niyo jabin ee weli tartankaani tartamo ka waaweyn ee isku sii diyaareen ayaa rajeynaya.
Si kastaba, goobta xiritaanka tartankan waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa tartankan waxaa loo doortay kabtan Abuukar Ismaaciil Banyaa. Sidoo kale goolalihii ugu sareeyey tartankan waxaa loo magacaabay Khaalid Maxamed Cabdi, halka abaalmarinta da'yarkii ugu fiicnaa Akadeemiyadda Xamar Jadiid loo magacaabay Axmed Cabdulaahi Maxamed.